Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligaana waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan ayaa duqeymo lixaadla ka geysanaysa, sida wararku ay sheegayaan, gudaha dalka Imaaraadka, xilli Maraykanka iyo Iiraan inay isgacan saaraan qarka ay u saaran yihiin. Xaaladda Bariga Dhexe ayaan xaqiiqatan la qiyaasi karaynin meesha ay caga dhiganayso, waxayna sheegayaan khubarada dowladda dalka Iiraan ee u dhalatay in ay rajaynayaan dagaal ba'anu inuu haatan kusoo food leeyahay, kaas oo saacad walba qarxi kara. Iiraan ayaa dhanka kala sheegtay inay heegan tahay, 20kii sane lasoo dhaafayna ay u diyaar garoobaysay sida ay isku difaacaysay ee Maraykanku markaas uu gobolka saldhigyada militariga faraha badan agagaarka Iiraan uu ka samaysanayay. Waa hagaag, Maxamed, marka aynu eegno xaaladdu meesha ay marayso, weerarada Iiraan ay qaaday, kuwa Maraykanku uu sheegayay inuu ka hortegay iyo kan Imaaraadka waa u imaan doonaaye, wararka u dambeeyey haatan aad akhrinaysan maqlaysid maxay yihiin?
Cabdixaafidow, wararka u dambeeyey ee weliba dalkan Maraykanka gudihiisa saxaafadahooga ay ka faallaynayaan waxaa ka mid ah ay weliba adeecadaha ee waaweyn ee Maraykanku ay iyagu ay si waxay ka gaagaabsanayaan oo kale, laakiin adeecadaha madaxa bannaan waxay sheegayaan in markab uu Maraykanku leeyaho dagaalka ah in ay garaaceen Iraniyanku, maadaama uu Donald Trump ka leexleexday, been sheegayey, uu haddana rabo nabadgelyo, isagoo weliba cunaqabatay ku haya. Ta kale, dalka Cimaaraadka duqayn bay ku bilaabeen Iiraan ay garaacayaan, maxaa yeelay dowladda Cimaaraadku aad bay ula safan tahay Maraykan iyo Israa'iil.
Waay, marka aynu eegno markabkan aad leedahay waa la duqeeyey, maxaa xoga oo idaacadaha madaxa bannaan ay soo dusinayaan ama ay tabinayaan haatan?
Iminka ahaan, Cabdixaafido, waxaa la hayaa iminka ahaan Press TV-ga oo weliba caddaymo soo dhigtay. Press TV-guna waa adeecadda Iraniyanka ee madaxa bannaan oo muddo dheer ba ka warramaysay oon anigu la socon jiray 20kii sane u dambeysay. Intii u dambeysay xitaa waa kay adeecadaha iyo satellite-ka Yurubta iyo ka saareen, hase ahaato website-kooga yaa laga xigtaa. Xitaa Aljazeera iyagu qayb bay xitaa ka taabatay, laakiinse shakhsiyaad Maraykana ka hadlaya oo platform ballaaran leh amba maanta YouTube ballaaran leh. Marka waa arrin la xaqiijinaya, inkasta uu Donald Trump uu diidan yahay, isagana dee cid wax ka qoraysaaba iska yar, waxba lagama qoraba, beentiisii baa badatay.
Waa gartay, warka Iiraan ay sheeganayso waa fahmi karnaa, kan Maraykanku sheeganayana waa fahmi karnaa, oo labadooduba siyaasad guda iyo mid dabadba ay rabaan inay ku xaliyaan, run iyo sax waxay doontaba ha ahaatee, sax iyo khalad waxay doontaba ha ahaatee. Laakiin warbaahinta madaxa bannaan ee Maraykanku maxay ka sheegaysaa duqeynta maraakiibta loo geystay Maraykanka?
Way sheegayaan horta, Cabdixaafido, inta hore Soomaalidu waxay tiri, Cabdixaafidow, runtaada dambe, beentaada hore runtaada dambe dishaa. Xukuumadda Donald Trump beentoodii baa badatay. Xitaa haddaad eegtid shabakadaha waaweyn ee ah iminka Threads layidhaah amba X-ka, waxyaalo badan oo xitaa Truth Socialkiisa waxyaalo badan oo been uu kusoo qoraya Donald Trump, isagaaba shaksiyaan usoo dhigaya pagekiisa. Caddaymaha kalena dadka kale ee madaxa bannaana ee weliba dagaalkan aad uga soo horjeeday, suxufiyada Maraykanka ee madaxa bannaan, way xaqiijinayaan. Waxay leeyihiin dagaalkanna waxaa dabada ka riixaya Netanyahu, sidii kolkii dhaweyta baan ugu jabnaan ugu jabaynaa, laakiinse ninkani uma danaynayo madaxweynaha Maraykanku shacabka Maraykanka. Waana runtoodo, ciishadii aad bay cirka u gashay, shidaalkii aad dad badan ba xitaa baawuradoodiiba iminka u dhowbay inay iska dhigaan, waayo $5 iyo xoogaa buu socdaa. Inta aan ku noolahay magaalada Denver weligay inta ay gaadhay maan arkin shidaal xaggaa gaaray. $4 buu wuxuu socdaa, $5 oo waxla.
Buu maraya hadda.
Ha, ayuu hadda maraya. Hadduu bilaabana iminkana waxaa la sheegayaa muddo gaaban ama.
Dhowrka saacadood soo socda ama 40-ka soo socda inuu dowladda Maraykanka, ciidanka Maraykankuna dagaal qaadaan ee Israa'iil la dagaal qaado oo Iiraanna markaa afka laysgeliyo, wuuna kasii dari doonaa. Laakiin iyagu weli xisaabta ka qaldan. Ninkani isagu wuxuu noqday adeecad boqodhiisu noqday oo uu ka tegayba maaragtay hankii madaxtinimo inuu dadka uun beer u sheego, laakiin inuu dhaawacayo Iiraan unbuu moodaya, inuu shacabkiisana dhaawacayo. Shacab Maraykankuna, shacabkuna waxay ka dhaqaaqaan waa hungurigooda. Haddii hunguriga loo fadhiisto, way kici doonaan dhowaan.
Waayahay, waxaad ka warantay dowladda dalka Imaaraadka inay Iiraan ay duqeynayso. Waa maxay sababta ay single outka ugu samaysay Imaaraadka xilligan ay u duqeynaynin wadamada kale? Daawadayaashan waxaan jeclaa, waxaa noo soo socda arrimo ku saabsan Xuutiyiinta, Badda Cas iyo dalkeeni hooyo intaba iyo Jabuuti. Ku soco, Maxamed.
Cabdixaafidow, Imaaraadka waxay Iiraan u bartilmaansanayso waxa weeye, iyaga may qarsan, kamayna hadhin, toos bay dagaalka ugu jirtaa. Dalkooga laga weerarayaa, maadaama Iiraan u dhowdahay, bad unbaa u dhaxaysa Iiraan iyo Imaaraadka. Meelaha dhaawacyada weyn laga gaadhsiiyey xitaa Iiraan ee laga soo weerarayo waa halkaa diyaaraduhu ka soo kacayaan. Sida aawadeed inay jilba joojiyaan bay rabaan Iiraan Imaaraadka. Ta kalena, shidaalka, meelaha iminka shidaalka xoogga uga qaataan diyaaradaha Maraykanka iyo xitaa diyaaradaha Israa'iiliyankuba waa Imaaraadka. Marka waxay rabaan inay halbuulaha gooyaan si ay xaggaasi ay waxba dhibaato uga iman weyn.
Waayahay, dabcan Iiraan waxay rajeynaysaa, sida wararka aynu ku helayno, Professor Maxamed Marandib uu sheegay, dagaal ba'an in lagu soo qaado. Muxuu dagaalkan uu kaga duwanaan karaa kuwii hore oo aan hadafkoodii aan asiibin?
Anigu waxaan odhan karaa un wuxuu wax kaga duwanaanayaa xalka Iiraan. Halka Iiraan quwad culus baa kusoo biirtay, waxaa kusoo biiray hub badan oo casriya ay soo saareen, gantaaladii hore ka culus, hub badan ay sida la sheegaya xitaa saxaafadaha madaxa bannaan ay caddeeyeen inuu Chineska u keenay, China u keentay, Ruushku inuu qudhiiso uu soo diliyo, xitaa North Korea yaa xitaa la sheegayaa in gantaallo dhaadheer loo keenay, iyo Chineeskii oo satellite-kii siiyey, satellite-ka iminka xagga aan ka arkayno oo u tilmaamaya amba tusaya meelaha laga soo weerarayo, meelaha ay ciidan diyaaradaha Israa'iiligu ka soo kacayaan, meelahay ku laamayaan iyo waktiga lagu soo aadan yahay. Marka laakiin iyaga wax cusub maaha. Iyagu waxay sheeganayeen inuu Maraykankuba isagu xitaa gantaallo cusub la yimiday, laakiin waxaan anugu aan odhan karaa, maadaama muddo dheer aan la socday technologyga militariga, Iiraantu 20kii sano u dambeeyey waxay ku talagelaysay systemka la yidhaahdo defensive maaragtay ama difaac, qalab ku eedan hub kasta ay Maraykanku iyo Israa'iil haystaan inay difaacooga u sameeyaan. Marka dabcan iyagu diyaaradihii bay soo kicinayaan, laakiin iyaguna difaacii bay haystaan. Intii in ka badanna, dhaawacii ka badanna Israa'iil way u geysan doonaan. Ciidanka Maraykankuna iyo maraakiibta Maraykanku meesha way ka carari doonaan.
Trump haddii ilaa iyo haatan wax uu ku guulaystay aysan jirinin, off-rampna uu la'yahay dhabo uu kaga baxo dagaalkan, uusanna sii joogi karinin oo kaliya mooye u dhexeeyo, maxaa la leeyahay way la gudboon tahay Trump? Inkastoo aynu maqlayno dad fara badan oo ka faalloonayo leh wuxuu rabaa asagoo inuu isku caanashubo, yidhaahdo waa guulaystay. Mararka qaarkood waa kan yidhahda Iiraan dowlad cusub baan u samayno, kuwii hore waa laynay, kuwaana waa cusub yihiin. Madaxweynuhuna uu yahay madaxweynihii ilaa 2000 iyo Cabaas Caraaji uu shirarkii hore ku jiray iyo kulamadii hore, madaxweynuhu dhowr sano uu hadda joogay. Yaa la bedelay marka laga soo tago dadka la laayay?
Horta madaxweynaha Maraykanku waa madaxweyne dhowr iyo 70 jira, adeecadihii hore weli la socda isagu iyo waktigii hore. Ma ogo shacabka Maraykanku inay adeecadaha casriga maanta oo ay baraha bulshada aad ugu jiraan ay la socdaan. Ciddii guulaysatay iyo ciddii kaleba way ogyihiin.